Hello, peace be upon you. How are you? I hope you are all fine. I don't know that, but I hope that. And if not, I pray for you guys good health and life. Welcome to English Lesson 2. Kusoo dhawaada casharkii labaad ee barashada luqadda Ingiriiska. Casharkani waxaanu ku baran doonaa how to ask names, sida magaca loo weydiiyo qof. In previous lesson we had learned greeting and farewells. Casharkii hore waxaanu kusoo baranay salaan iyo ismaac salaameyn. Haddii aadan daawan casharkaas, please soo daawo, waxaad ka heli kartaa qaybta hoose. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe and click the bell icon to get notification of any new lesson which I upload in this channel. How to ask names, sida magaca loo weydiiyo. Qof ayaad rabtaa inaad weydiisid magaciisa, waxaad leedahay, "What is your name? What is your name?" Magaca. What is your name? Magaca. Wuxuu kugu jawaabayaa, "My name is," then magaciisa. Magacaygu waa magaciisa. Example, tusaale, ani ahaan, my name is Abdikarim. My name is Abdikarim. Magacaygu waa Abdikarim. Simply waxaad leedahay, "My name is," then your name. My name is, haddii lagu dhaho Ali, Abdiqani, Yusuf, Hussein, Hafsa, Najma, then qofkii waxaad ku celinaysaa adiguna, and you, and you, adiguna magaca, adiguna magaca. Then wuxuu kugu jawaabayaa, "My name is," magaciisa ama magaceeda. Magacaygu waa magaceeda ama magaciisa. Example, tusaale, qofka aad weydiisay, aan dhahno waxaa la yidhaahdaa Najma. Waxay kugu jawaabaysaa, "My name is Najma. My name is Najma." Magacaygu waa Najma. My name is Najma. Magacaygu waa Najma. Nice to meet you. Nice to meet you. Kulan wanaagsan. Nice to meet you. Kulan wanaagsan. Waxaad ugu jawaabaysaa, "Nice to meet you too. Nice to meet you too." Kulan wanaagsan sidoo kale. Nice micnaheedu waa wanaagsan. Meet micnaheedu waa kulan. You micnaheedu waa adiga. Too-na waa sidoo kale. Okay, see you. Okay, see you. Okay, see you. Okay, is arag dambe. Okay, is arag dambe. Goodbye. Goodbye. Nabadgelyo. Goodbye. Nabadgelyo. This is for all today. If you like this video, please like and share with your friends. And if you are new here, please subscribe to this channel. Bye bye. See you in the next lesson. Wish you happy studying.